Nadiiro waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayto radio soo fariista ama meel maxay ahayto TikTok soo fariista ama wax kasoo sheego Nadiiro, anaa ku jecel wax walba tahay. Ilaahu maa Nadiiro qaaban akeenta xataa Nadiiro waqtigaas way qaabneed, ayaday u taala ma hadda mise wax kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastood daafaha caalamka kaga sugantihiin, si kastood noo daawanaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankii ay ugu yara soo boqdo channelka Afraxqaan YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-to noo saarto, siina share garayso, like-tana saarto. Markii aad nuxurka hadal ka soo bootana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub naga warayso, waxaad maqashaana ka fiirso. Arrintii sida weyn baraha bulshada u haysatay maalmihii la soo dhaafay, Nadiira Nayruush. Haddaba sida hordhaca kusoo wada aragteenba, Nadiira Nayruush odaygeeda ayaa soo hadlay, kaasoo sheegay hadday wax kasta ku sameeyaan ama ay wax kasta ay soo bandhigaan bila'aadanku, inay xaaskiisii tahay aan cidna aanu u maqlayn, siduu isagu hadalka u dhigay. Haddaba dadyo u badan oo baraha bulshada inimo dhinac u qaadaysay ayaa qoladeeda marba qolo dhakada ka saarayay, iyadoo sheegtay sidaynu hordhici iyo weliba kilibadii kuwan ka horreeyaba aynu kaga soo hadalnay ciddeeda iyo weliba habaryarteed iyo weliba dadyo u badan. Haddaba waxa ay sheegtay inay haddaba jiraan dadyo badan oo iyada xaasida iyo kuwa aasoo siyaabo khaldan u adeegsanaya fidyooyadeeda iyo weliba sawiradeeda. Haddaba odaygeeda ayaa soo hadlay, Nadiira Nayruush, kaasoo sheegay haba yaraatee cid kasta ama dal ha joogta ama dibad ha joogtay, gabadheeda gabadhiisa wax ka soo sheegta ama xaaskiisa soo aflagaadaysa inuu u jawaabi doono, oo weliba waxay qof walba uu ka mudan yahay haddii ay garan waayaan aanu qofna u joojinin, laakiin qof walba uu u jawaabi doono. Haddaba dayo badan oo Soomaaliya ayaa baraha bulshada la dhex wareegayay waxyaabo ku tidhi kuteena, kuwaasoo saliya raatoona lahayn oo weliba qabiilo aanay ahayn dhakada ka saarayay. Haddaba Soomaalida waxaa ku fara badan dadyowga xunxun, kuwaas oo marba ama bilba qof calanka saaro oo weliba aflagaadeeya. Nadiira Nayruush ayaa ahayd markii iyada iyo saygeedu ay ku soo bandhigeen baraha bulshada dhacdooyin aada u la yaable, kuwaasoo romantic jilayay iyo weliba jacayl. Haddaba dadyo u badan oo Soomaaliya ayaa siyaabo khaldan uga falceliyey. Haddaba Nadiira Nayruush ayaa hore u sheegtay oday aan dhalin isaga oo lacag lasoo siiyey inuu isaguna uu yidhi anaa dhalay. Haddaba cid kastaba dabada ha ka riixaysa bay tidhi, ciddii dabada ka riixaysayna waa cid aniga iga xun bay tiri horumarkayga iyo weliba waxyaabahan kusoo dhigayay baraha bulshada. Haddaba waxa ay sheegtay cidda ay tahay iyo weliba cidda ay sii tahay. Haddaba waxaa wada ogtihiin Nadiira Nayruush inay kasoo jeeda Hargeysa, saygeedu ay u dhexdayna uu kasoo jeeda Muqdisho. Haddaba ma jirto dhalasho taa ka weyn oo labadaasa. Haddaba dadyowga iyada sida siyaabaha xun uga soo falcelinaya waxaanu ka codsanaynaa inay ka xeshoodaan. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo weliba ummadda Soomaaliyeed u dhaxa, taasoo geyga Soomaalidana caanka ah, weliba sharaf iyo karaamo aan u hayno. Taageerayaasheeda ayaa baraha bulshada iyana siyaabo khaldan ugu soo falcelinayay, kuwaasoo iyada taageerayay oo sheegayeen inay ceebka saliin tahay waxyaabaha ku tidhi kuteenta ee laysla dhex marayana in laga daayiyo fanaanadda. Waa fanaanad weyn oo weliba caan ah, taasoo heeso jacayla iyo weliba romantigyo kala duwan kusoo bandhigta meelaha baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku kulanto. Heesaheeda ayaa noqday heesii ugu hadalhaynta badnaa wiigagii lasoo dhaafay, iyadii saygeedu ay ku matalayeen ama ay ku jilayeen ama ay soo bandhigayeen baan idhaahdee. Haddaba dadyo badan oo ka masiira hadallada iyo weliba romantiga la isdhaafsanayay ayaa waxay soo adeegsadeen dadyow siyaabo khaldan uga falcelinayay iyada, kuwaasoo weliba aabbayaal Soomaaliyeed lacag soo siinayay oo sheegaynayay inay Nadiira Nayruush ay dhaleen. Waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Dadyow fara badan ayaa siyaabo khaldan uga soo falceliyey, kuwaasoo ku jeejeesayay ciddeeda, weliba reera Soomaaliya oo sharaf iyo karaamo bulshada ku dhexle dhakada laga saarayay, balse ay sheegtay cidda ay tahay. Haddaba saygeeda ayaa sheegay hadday xataa keeneen iyadoo qaawan inaanay u jilcayn ama aanu dheg jalaq uga siinayn, laakiin cid kastoo soo aflagaadaysay xaaskiisa uu u jawaabi doono, isagoo oo si cad oo kafool kafoola qof walba ugu jawaabi doono qofkii eedeymo dhakada ka saara xaaskiisa, aanu afkana ka laaban doonin iyo weliba gacanta.
Si kastaba ha ahaatee, hadalladaas kusoo wada duub oo hadallada baraha bulshada laisla dhex wareegayo ayaa ahayd Nadiira Nayruush in aanay qabiilka ay sheegatay aanay ahayn. Haddaba iyada ayaa caddaysay, ilaa habaryarteed iyo weliba faamiligeeda ayaa soo fadhiisay baraha bulshada, kuwaasoo sheegay cidda ay tahay iyo weliba xaqiiqada. Haddana dadyo badan ayaa ilaa hadda sii raadguraya ama sii daba jooga hadaladii Nadiira Nayruush habaryarteeda ay sii bixisay iyo weliba kuwa iyadu tidhi. Haddaba dad Soomaaliya oo fara badan ayaa siyaabo khaldan uga farcelinayay baraha bulshadana soo bandhigaya waxyaabo aan saliya raad toona lahayn, weliba waxyaabo laga xumaadona ah. Haddaba saygeeda oo hadlay ayaa sheegay waxyaabaha baraha bulshada lala dhex wareegayay inaanay wax u dulqaadan karay aanu ahayn, uu ka jawaabi doono. Haddaba sida hordhaca kusoo wada aragteenba, waxa uu ka jawaabay eedeymaha loo soo jeediyay xaaskiisa. Haddaba annagoo ka mid ah taageerayaasha Nadiira Nayruush, waxaanu ka codsanaynaa dadyowga Soomaaliyeed inay waxyaabaha kutiri kuteenta inta dhex wareegayaan ay joojiyaan, weliba ay fanaanadana ka xishoodaan. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u haystay dadyow siyaabo khaldan uga falcelinaya fanaanadda oo weliba siyaabo khaldan u raadsanaya bariis, kuwaas oo caytamaya ama qabiil kale qabiilkeeda ay dhegta ka saarayaan, weliba cidday tahayna u diidaya. Haddaba waxaa ku soo badanaya Soomaalida dadka xun ee weliba siyaabaha khaldan baraha bulshada bariiska uga raadsada. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa kuwaas inuu Ilaahay meelo kale bariis ka siiyo, balse aanay qof ku dacadiyin, weliba sharaftiisa iyo karaamadiisana aanay meel kaga dhicin, balse taalentiga iyo weliba hibooyinka ay leeyihiin ay meelaha la soo fadhiistaan. Haddaba waxaa barnaamijka nala socodsiinaya anigoo Muumin Abraas, waxaana kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.